Qaybteenii koowaad ee taxanaa Sweet First Love waxay noo joogtay Sunyaan iyo saaxiibteeda Yanha oo la tusayo muuqaalkii ayaga lagu dacaayadeynayay. Muuqaalkan like saar, sida ugu dhaqsiya badan ayaan seasonka idinkugu soo koobi doonaa, weliba season cusub ayaan idin bilaabi doonaa. Sunyaana taleefankeeda qof la kaseyna ayaa soo wacayo. Intaas kadibna waa uu aflagaadeynaya. Hase ahaatee xilligaas Miyaan ayaa taleefanka gacanta ku hayay. Waxay ahaato waxay ku fikirayaan inay muuqaal duwan, muuqaalkaas oo ay ku caddeynayaan inaysan yaanyuurta dilaynin ee caawinayeen oo keliya. Midaas ayaana dhacayso, muuqaal ayayna duubayaan. Hase ahaatee midaas uma shaqaynayso. Sunyaana ardayda ee jaamacadda la dhigato necab ayay u muujinayaan. Xitaana Miyaan saaxiibadiisa uu basketballka la ciyaaro waxa ay ku dhahayaan: "Walaashaada yaanyuuraha ayay dishay, anagana lama ciyaari kartid." Balse ugu dambe waxayuu fahansiinaya, waa uuna qancinayaa. Balse ugu dambe Miyaan waxa uu suubinayaa Sunyaan qaabka bisadu u caawinaysay qaab u eg ayuu muuqaal ka samaynaya, laakiin midaas waa ay u shaqaynaysaa. Waxaana dhacayso dacaayadii in laga dhaafo labadoodaba. Maalin maalmaha ka mid ahna Miyaan iyo Sunyaan ayagoo joogaan meel kafeteeri ah, Linha ayaa u imaanayso. Waxayna u muuqatay qof halkaas kafee kasoo doontay. Hase ahaatee waxaan ogaanaynaa halkaas inaysan u imaanin inay kafee iibsato ee Sunyaan darteeda ayay u imaaday. Waxayna u muuqatay qof wax badan og oo kale. Miyaan jecelku uu qabo Sunyaan laba jibaar ayuu ku noqday. Hase ahaatee ma uusan garanaynin qaab uu ugu sheegto. Maamulka jaamacaddan wuxuu bilaabayaa Miyaan inuu aad ugu faano, maxaa yeelay ardayga ugu wanaagsan jaamacadda ayuu noqday, weliba xilli aan dheereen. Waxay ahaatay horyaalka jaamacadda Miyaan tiimka ula jira ayaa kabtan looga dhigaya. Markii horan kabtanka tiimka Lindi ayaa ahaa, balse waa laga qaadaya. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa macalinka tiimka inuu yahay Lindi aabihiisa, balse kooxda dhammaantooda kuma aysan faraxsaneen Miyaan in kabtan looga dhigo, maxaa yeelay Lindi ayay saaxiibo ahaayeen. Koojkana Miyaan waxa uu ku dhahayaa: "Cidnaha la hadleen, ciddii amar diido kugu samaysana iisoo sheeg, aniga ayaa inqaab marsiinayo." Ugu dambeyntiina Sunya iyo Yanha waa ay isfahmayaan, saaxiibo isku dhow ayayna noqonayaan. Laakiin Yanha ma aysan garanaynin sida cuntada loo kariyo, Sunyaan ayaana barayso. Maalin maalmaha ka mid ahna Sunyaan iyadoo jaamacadda joogto, saaxiibteeda Yanha ayaa u imaanaysa. Waxa ayna tusaysaa fariin uu walaalkeeda Miyaan u soo diray. Fariintaasna wax kale ma aysan ahayn, Miyaan waxa uu rabay in garab la siiyo, maxaa yeelay Linda iyo saaxiibadiisa ayaa rabeen inay jukeeyaan, weliba lafaha ay ka jijibiyaan, balse iyada iyo dad kale ayaa ka soo gaarayaan. Ugu dambeyntiina waa ay ka celinayaan. Miyaanna macalinka ayuu u sheegayaa. Intaas kadibna dhammaantooda inqaab ayaa la marsiinaya, weliba looma naxariisanayo. Maalinka xigan kulan adag ayay lahaayeen. Kulankaas waxaa kasoo qaybgalayo milkiilaha shirkadda Oyan Group, Yun ayaana lagu magacaabay. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Yun iyo Linha inay walaalo yihiin. Waxay ahaato maalinkaas Miyaan iyo tiimkiisa ayaa guuleysanayaan, weli waxa ay ku guuleysanayaan gool oo Miyaan uu dhaliyey. Maalinkaas habeenkeedan Linha ayaa casho ku casuumayso. Ugu dambeyntii waxaa dhicayso habeenka casuumaadda inay kasoo qaybgalaan, weliba Yanha ayaa la socotay. Inta la cashinayeyna Linha Miyaan ayay ku dhehaysaa: "Adiga iyo walaashaada Sunyaan qaabka u dhaqmaysiin umeeka dad walaala, waxaana nila maleeyaa sida dad lamaano oo kale." Laakiin Miyaan hadalkaas waa uu ka xanaaqaya. Intaas kadibna cashada waa uu kasoo xanaaqaya, walaashiisa ayuuna soo wadanaya, waa ayna kasoo tagayaan. Isla habeenkaas waxaa dhacayso milkiilaha Oyan Group inuu la soo xiriiro Sunyaan. Maalinka xigan shirkadda ayay tagaysaa, Yun ayaana interview ka qaadayo. Waxaan ogaanaynaa Yun inuu raadinayo shaqaale cusub, shaqaalahaas uu kaliya xifdinaya heshiisyada uu kambaniga uu galay. Yuna Sunyaan isaga ayaa doortay. Maalinka uu ka qaybgalay ciyaarta jaamacadda ka dhicisay, maalinkaas ayuuna arkay. Linhana marna ma aysan ogoleen mana aysan ku faraxsanayn in la shaqaaleysiiyo Sunyaan. Sidoo kale Sunyaan waxay jecleed inay dansiga barato, macalimadeedana Yanha ayay ahayd. Linha Sunyaan si ay dadka hortooda ugu ceebeyso, maalinka xigta waxa ay samaynaysaa soo dhaweyn oo loo sameynayo Sunyaan. Sunyaanna midaas surprise ayaa looga dhigaya, waxaana loo baahnay dadka hortooda inay ku hadasho, weliba ay wax u soo jeediso, laakiin ayada midaas ma aysan awoodin. Intaas kadib dadku waxa ay bilaabayaan inay hoos u hadlaan. Hase ahaatee nasiib wanaag Miyaan ayaa halkaas ku caawinayo, weliba isaga ayaa u hadlayo. Sunyaan markii ay jaamacaddan bilowday waxa ay go'aansatay inay shaqaysato. Waxaana jirtay hal meel ee hore ooga soo tagtay, waana meesha kafeteriga. Habeenkaasna Miyaan iyo Sunyaan ayagoo guriga joogaan waxa u imaanayso Yanha oo xaaladeeda caafimaad aan wanaagsaneyn. Waxay bilaabayaan inay dabiibaan, weliba ay la tacaalaan. Intaas kadib markii ay fiicnaato, Yanha waxay bilaabaysaa qisadeeda inay aaga sheekayso saaxiibteeda Sunyaan. Habeenkaas ay Sunyaan guriga ugu imaanaysayna waxaan ogaanaynaa Yanha aabaheeda inuu khamri si xun u soo cabsiiyey, welibana ayadoo cabsan oo xilli dambe ay tahay ayuu guriga kasoo burinaya. Yanhan hooyadeeda ayadoo yar ayay geeriyootay, intaana ayadoo rafaadayso weliba silcaysa ayay soo gaartay. Aabaheedana marna kama aysan helin daryeel waalidnimo. Yanhana mar walba waxay ahayd mid raadisa qof ay ku nafisto, laakiin ugu dambe Sunyaan ayay isbarteen, ayada ayayna heshay, waxayna bilaabaysaa inay ku nafisto. Waxay ahaato maalinka xiga Miyaan iyo Sunyaan supermarketka ayay kasoo doonanayaan waxa ay karsadaan, laakiin maalinkaas waxaa dhacayso Miyaan waxa uu jecel yahay in la waayo. Habeenkiina Sunyaan saaxiibkeeda Liidayn ayaa video call kusoo wacayo, asagana howlo caafimaad ayuu u aaday waddanka Faransa maadaama uu xanuun uu ka dhammaan waayey. Waxay ahaato maalinka xiga Sunyaan waxa ay la kulmaysaa Linha. Intaas kadibna waxa ay ka codsanaysaa cawada inay kasoo qayb gasho xaflad private oo ayada ay qabsanayso. Midaasin Sunyaan waa ay ka aqbalaysaa. Habeenkiina ayada iyo saaxiibteeda Yanha ayaa isoo raacayaan, weliba xalfadda imaanayaan. Habeenkaas Linha Sunyaan qayb sare ayay u wadaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Surprise ayaan ku hayaa." Ugu dambeyntiina qol ayay soo gelinaysaa, waxayna bilaabaysaa cod inay dhegaysiiso. Codkaas waxaa duway Miyaan aabihiisa, weliba Sunyaan ayuu u duway, waa uuna raaligelinayay. Waxaan ogaanaynaa codkaas inuu caddeynayo Miyaan aabihiisa inuusan dhalin Sunyaan. Waxuuna u sheegayaa hooyadeeda iyo aabaheeda iyadoo yar inay shil gaari ay ku geeriyoodeen. Sunyaan midaas lamfilaan ayay ku noqonaysaa, waa ina aamini weynaysaa, laakiin Linha ayaa ku dhahaysa: "Runtan ayaa kaa qarsaneed, waxaana waajib ah inaa aaminto."
Weliba aad aqbasho. Intaas kadibna qaybta hoose ayay usoo deganaysaa, weliba khamri fara badan ayay cabaysaa. Habeenkaas Sunyaan waxay soo xasuusanaysaa habeenka hooyadeeda iyo aabaheeda macala ayada ay shilka galayeen. Hadeertan waxay u muuqatay xusuusteeda inay kas ee usoo laabatay. Ugu dambeyntiina halkaas Miyaan ayaa imaanayo. Miyaan halkan waxa ugu wacayaan markii Sunyaan qaybta sare la saarayay ayayna sheegtay, waxayna bilowday inay Miyaan u sheegto midaas. Ugu dambeyntiina Miyaan Sunyaan waa uu soo wadaya, guriga ayuuna keenaya. Balse habeenkaas Sunyaan waxaa ka goonad inay ogaato waxa laga qarinayo iyo weliba runtu waxa ay tahay. Miyaan intaan kadib waa uu kasii qarweynaya runtu waxa ay tahay, islamarkaasna waxa uu bilaabayaa inuu runta la wadaago. Wuxuuna u sheegayaa hooyadeeda iyo aabaheeda inay shil gaari ay ku geeriyoodeen, ayadana ay xusuusta ka tagtay, hooyadiisa iyo aabihiisana keliya inay soo korsadeen ayuu la wadaagayaa. Habeenkaas Miyaan gacanta ayaa dhaawac kasoo gaaraysa, Sunyaana naxariis yar xitaa sooma galayso, maxaa yeelay teeda ayaa haysatay. Waxaana dhacayso habeenkaas guriga oo dhan Sunyaan inay kasoo tagtay, weliba iyadoo ooynayso. Laamiga ayayna fariisanaysaa, weliba kaligeeda. Xili dambe ayayna ahayd, waxayna cabaysay waxyaabaha maanka duuriya. Waxay ahaato kugu tuuga ayaa isku dayayaan inay wataan, laakiin islamarkiiba meesha Miyaan ayaa kasoo baxaya, waxuuna bilaabayaa inuu ka celiyo. Ayadan xilligaas miirkeeda ma aysan joogin, maxaa yeelay khamri fara badan ayay cabtay. Ugu dambeyntiina guriga ayuu dib ugu soo celinaya, waxuuna tusayaa sawirka waalidiinteeda. Miyaan Sunyaan waa ay ka weynatase ahaatay ayada xusuusta ayaa ka tagtay, asigana wax walba uu xusuustay. Wuxuuna ugu sheegay ma uusan rabin wax dambe inay kasii qarsanaadaan. Saaxiibkeeda Liidan ayayna wax walba u sheegaysaa. Ugu dambeyntii waxaa dhacaysa Sunyaan subaxdii guriga inay iskaga soo tagto, weliba inta uu jiifay Miyaan. Asigana markii uu soo kaco saaxiibkiisa Shinyaan ayuu weydiinaya, hase ahaatee ma arkin ayuu ku dhahaya. Sidoo kale Yuun walaashiisa Linha ayuu ku dhahaya Sunyaan maxaa runta ugu sheegtay? Hase ahaatee waxay ugu jawaabaysaa runta waa lama huraan, maalina waa ay ogaan lahayd cidda ay tahay. Miyaan maalinkaas oo dhan Sunyaan ayuu raadinayay, wax walbana waalidiintiisa ayaa ogaanayaan, aadayna aga welwalayaan gabadhooda xaaladda adag ee wajahday. Hooyadii soo korisayna cod ayay u duubaysa ay ku dhahaysa gabadheedii dib iigu soo laaba, aniga ayaa kuu baahan. Hase ahaatee xilligaas Sunyaan taleefankeeda waa uu dansanaay. Waxay ahaato Sunyaan habeenkaas wixii ka dambeeyey waxay noqotay mid la soo dirista ciil iyo murugo, weliba rafaad joogta ah. Kaligeeda ayayna meel degaysaa, waxayna go'aansanaysaa kaligeeda inay noolaato. Maamulka jaamacadda ayayna u imaanaysaa, sida ay wax u jiraan ayayna la wadaagaysaa. Asigana midaas aad ayuu ugu xumaanaya. Ugu dambeyntiina warqadeeda ruqsada ayay jaamacadda ka soo qaadanaysaa. Weli waxaan sii ogaanaynaa Sunyaan magaceeda saxda in uusan ahayn Sunyaan. Hooyadeeda iyo aabeedan waxay ugu wici jireen Shuwaayeen fakor inta aysan dhiman. Wax walba sida ay u jiraan ugu dambeyntii saaxiibteeda Yanha ayay la wadaagaysaa. Ayadan waxay u malaysay markii hore Miyaan iyo Sunyaan in ay walaala yihiin, hase ahaatee hadda runtu waxa ay tahay ayay ogaatay. Maalin maalmaha ka mid ahna Miyaan saaxiibkiisa Shinyaan ayaa soo wacayo, waxa uuna u sheegaya Sunyaan iyo saaxiibteeda Yanha inuu meel ku arkay. Miyaan sida ugu dhaqsiya badan ayuu meesha ku imaanaya, hase ahaatee markii uu imaado waa uu ka weynaya meeshii loogu sheegay inay Sunyaan joogtay. Ugu dambeyntiin waxaan ogaanaynaa Sunyaan saaxiibkeeda Liidayn inuu dib u soo laabtay. Miyaana Sunyaan sida uu u raadinayay waa uu arkaya, hase ahaatee waxa uu arkayaa iyada iyo Liidayn oo hab isiinayaan. Aad ayuu midaas aaga xanaaqaya, meeshan waa uu iskaga soo tagaya. Waxay ahaato Sunyaan saaxiibkeeda Liidayn ayay keenaysaa guriga cusub ee degtay. Liidayn aad ayuu aaga xumaanaya nolosha saaxiibkiisa Sunyaan sida fudud ee isku bedeshay, balse waxa uu u ballanqaadayaa xaalad walboo dhacday inuu garabkeeda ahaan doono. Adigana haddii aa haysto saaxiib xil walba ku garab taagnaan doono, magaciisa commentiga waa inaa kusoo qortaa. Ugu dambeyntiina Sunyaan taleefankeeda ayay shidaysaa, waxayna arkaysaa cod ee hooyadeeda usoo duubtay, laakiin uma jawaabayso, maxaa yeelay nolosheeda oo dhan waxa ay noqotay mid murugo iyo ciil ku salaysan. Habeenkaasina waxa ay tagaysaa iskuulkii ee ka qalin jebisay, laakiin waardiye ayaa gacanta ku dhigayo. Intaas kadibna markii uu ogaado in iskuulkan ka qalin jebisay, walaalkeeda Miyaan ayuu u wacayaa. Ugu dambeyntii iskuulka waxa ugu imaanayo walaalkeeda Miyaan, asiga ayuuna kusoo xilwareejinaya. Hase ahaatee goobtaas sidoo kale Liidayn ayaa imaanayo. Intaas kadibna Sunyaan Liidayn ayay soo raacaysaa, Miyaanna keligiisa ayaa meesha looga soo tagaya. Waxay ahaato Miyaan maalinka xiga guriga Liidayn ayuu ugu imaanaya Sunyaan, laakiin Sunyaan markii ay wejigiisa aragto waa ay kasoo xanaaqaysaa, meesha oo dhan ayayna kasoo tagaysaa. Miyaana Liidayn ayuu ku dhahayaa, adiga dib maxaa kuu soo celiyey, waadba tagtee? Asigana waxa uu ugu jawaabayaa saaxiibteeda xil walba garabkeeda inaan ahaada ayaan rabaa. Intaas kadib Miyaan Liidayn ayuu qalab yar oo cod ku duuban u dhiibayaa, codkaasi oo ahaa midkii la maqashiiyey Sunyaan. Linha ayuuna xoog aaga soo qaaday. Ugu dambeyntiin labadooda waxay ogaanayaan codkaas inuu edit uu yahay, laakiin xaqiiqada saxda ayaa ahayd Miyaan iyo Sunyaan inaysan isla dhalanin. Liidayna Miyaan waxa uu u ballanqaadayaa Sunyaan inuu dib guriga ugu soo celin doono, haddii kale uu la hadalsiin doono. Balse waxaa dhacaysa maalinka xigta Sunyaan inay guriga dib ugu soo laabato. Hooyadeeda iyo aabaheedana aad ayay aaga welwelsanaayeen, markii ay arkeen waa ay ku farxayaan. Waxay ahaato aabaheeda waxa uu bilaabayaa inuu runtu waxay tahay uu u sheego, wuxuuna ku dhahayaa aniga iyo aabbahaada saaxiibo laxmi ayaan ahayn. Aabbahaadan waxa uu ka mid ahaa dadka hamiga fog lahaa sida Moohas oo kale, waxa uuna rabay shirkad in uu dhisto, laakiin habeen habeenada ka mid waxaa dhacday adiga iyo hooyadaada iyo aabbahaada inaad shil gashaan, halkaasina hooyadaada iyo aabbahaada ayaa ku geeriyoodeen, adigana xusuusta oo dhan ayaa kaa luntay. Xilligaas wixii ka dambeeyey aniga ayaa ku soo koriyey, Miyaan ayaana ila mid ahayd. Ugu dambeyntiina Sunyaan markii ay xaqiiqada ogaato waa ay u mahadcelinaysaa hooyada iyo aabbahay soo koriyeen, waxayna ku dhahaysaa hadeertaan waxaa rabaa keligeyga inaan noolaado, weliba guri gooni aan ku noolaado. Ugu dambeyntiin waa ay kasoo tagaysaa, hase ahaatee shirkadda ay Ka shaqaynaysay. Markii ay dib ugu soo laabato, maamulada Monica waxay u sheegaysaa in shaqada laga casilay, waxayna ku dhahaysaa maalmo ayaa iska maqnaanaysa halkama waxaa u malaysaa guri aad adiga leedahay, markaa rabtana aad ka baxayso, markaa rabtana aad soo galayso. Waxay ahaato markii ay meesha kasoo tagto, Yuun ayay la kulmaysaa ayadoo weliba murugaysan. Wax walba sida ay u jiraan ayayna u sheegaysaa. Habeenkaasin si ay stresska iskaaga baabi'iso, qamri fara badan ayay cabaysaa, meesha ayayna iska jiifanaysaa. Balse waxaa dhacayso markii la gaaro saqdi dhexe inay soo baxdo weliba iyadoo qarweyso. Xilligaas Yuunna waa uu jiifay, asigana kama uusan warhaynin. Laamiga ayayna soo galaysaa iyadoo hurdayso, gaari ayaana ku dhici rabay, hase ahaatee Miyaan ayaa ka soo gaarayo, asiga ayaana ka badbaadinayo. Miyaan halka sababta uu ku imaaday ayaa ahayd Sunyaan ayaa soo wacday iyadoo qarweyso, waxayna ku dhahaysaa dhammaantiin dad xun ayaa tihiin, maxaa yeelay asalkayga meesha ka soo jeeda ayaa iga qariseen. Asigana intaas kadib waxa uu ku dhahayaa locationkaaga ii sheeg, meesha joogta aniga ayaa kuugu imaanayo. Sidaas ayayna ugu soo dirtay locationkiisa, asigana oo ugu imaaday. Run ahaantiin waxaan ogaanaynaa Miyaan inuusan jeclan Sunyaan inay ka fogaato, mar walbana waa uu daryeelaa. Wuxuuna u sheegayaa markii ay guriga kasoo tagtay hooyo inay xanuunsatay, mar walbana ay hagaajiso qolka ay ayada jiifanaysay. Sunyaan ilmada ayay ceshan waynaysaa, waxuuna ku dhahayaa wax walba waa ay hagaagayaan. Intaas kadib guriga saaxiibkeeda Lidayn ayuu keenayaa, balse markii ay gudaha hore usoo gasho waxay arkaysaa saaxiibkeeda Lidayn oo dhulka jiifa weliba suuxsan. Isla markiiba labadooda ayaa soo qaadayaan, isbitaal ayayna oola soo ordayaan. Lidayn waxa hayay xanuun aan la garanaynin meel uu ka imaaday, weliba wax uu yahay, balse la tacaalid saacado qaateen kadib ugu dambeyntii waa uu soo kacaya, xanuunkan waa uu kasoo kabsanaya. Sunyaan shaqadeeda ayay dib ugu soo laabanaysaa, xaalad walba oo dhanka shaqada ka jirtayna Yuun ayaa xaliyey. Habeenkii xigana Sunyaan ayuu shopping usoo sameynaya, maadaama uu arkay finaanadeeda inay gees ee ka jeexan tahay. Habeenkaas Miyaan hadiyad ayuu u waday, balse waxa uu arkayaa iyada iyo Yuun oo isla socdaan. Intaas kadib waa uu xanaaqayaa, hadiyadiina waa uu tuurayaa, laakiin waa ay soo qaadanaysaa hadiyadan. Markii ay furto waxa ay ku dhex arkaysaa dhar ay yaraanteeda ay jeclaan jirtay. Ugu dambeyntiina Linaha waxay ogaanaysaa walaalkeeda Yuun inuu Sunyaan uu shopping usoo sameeyey. Intaas kadib waxay ku dhahaysaa imise ayaan ku dhahay ayada ka har, maxaa yeelay kuuma qalanto. Waxay ahaato waa ay ka xanaaqaysaa. Waxaan ogaanaynaa Linha inay aad u neceb tahay Sunyaan. Maalinka xigtana Sunyaan ayadoo joogta weliba xafiiska dukumentiyada shirkadda ay yaalaan, waxay arkaysaa dukumentiyo u muuqda ayada nolosheeda inuu ku lifaaqan yahay. Waxay bilaabaysaa qaarkooda inay sawiraan ka qaadato. Intaas kadib xafiiska Monica ayaa soo galayso. Sawiradaas ee dukumentiga ka qaadayna waxay la wadaagaysaa saaxiibkeeda Liiday, waxayna ku dhahaysaa geerida waalidiinteeda iyo Oyaan Company waxba isku soo dhaweeyo, laakiin saaxiibkeeda waxa uu kula talinayaa ilaa ay ka helayso caddeemo fiican inaysan wax tilaabo aysan qaadin. Habeenkii mar kale ayay xafiiskaas dib ugu soo laabanaysaa si ay dukumentiyada si fiican ugu baarto, laakiin iridda passwordka lagu furayay ayaa ka diidayo inuu ku furmo. Habeenkaas ayadoo waddada socoto waxa ay la kulmaysaa Shiyan saaxiibtiisa oo nin kale la socoto. Ayadan waxay ku dhahaysaa intaas kadib midaan rumi ay kaa tahay. Maalinka xigtan Shiyan iyo saaxiibtiisa oo isla socdaan ayay hortiisa ka sheegaysaa inay xalay toola nin la socotay, laakiin midaas kama aaminayo. Laakiin ugu dambeyntii waxaa dhacaysa wax walba oo run ah inuu indhihiisa ku arko. Intaas kadibna ninka ay la socotay ayuu la dagaalamayaa. Sunyaan waxay isku dayeysaa inay ka celiso, balse dhaawac ayaa soo gaarayo. Asagana Sunyaan ayuu soo ximbaaraya, dhankaas iyo isbitaalka ayuuna u soo qaadayaa, laakiin Shiyan saaxiibtiis sibir ayay ka qaadaysaa. Intaas kadibna Miyaan ayay u diraysaa. Asigana waxa uu u maleeyay Shiyan iyo Sunyaan inay xiriir jecel ay leeyihiin. Habeenkiina guriga ayuu ugu imaanaya, waxuuna arkayaa dhaawaca lugta ka soo gaaray, balse waxay u sheegaysaa midaan wax weyn in aysan ahayn. Miyaan Sunyaan si xad dhaaf ayuu u jeclay, laakiin ma garanayo qaab uu dareenkiisa ugu sheego. Qaybteenii labaad taxanaa Sweet First Love-na halkan ayay noogu eg tahay. Muuqaalkana share garay, like-na saar, kuna soo bir channelka.